Maanta oo taariikhdu eto bilii saddexaad 21, 2026, duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed ma iniska kooyeena shir jaraa'id iniyo qowdan. Shirkaas jaraa'id oo ka saabsan ini baag nabadeed injeediyaan dagaalamayaasha ka dagaalamahaya Koonfur Galbeed. May kale ka saabsanyaa tala jeedin, may kale ka saabsanyaa taageerid dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markan ka horreyta, may baag intuun ku jeediyaane dadka dagaalamahaya waqtigan oo abaar jarto, waqtigan oo jiilaal jaro, waqtigan oo walaagi liiska habaaray ah, ol i abaar alla kiin kulmiiti liiska habaaray ah, iyo hadnii dhiidi odayaasha dhaqanka iyo oo eed un ku hinyin arrintaas. Maylana baag dheer injeediyahayne dadka dagaalama dagaalka iniyo noo roojiyaan. Dagaal mayla raay wiila ka dhamadema wiil maka dhaladaw. Meelili ka dagaalamaw mayba waa Baydhabo waay. Baydhawona mayba rooge maata badanga roogda, maras badanga roogda, ciyaalkiya roogan, iskoolaadka iyo waxbarashada laka jariya hirmahayaan. Odayaasha dhaqankaas mayse oo waafi ah in amraayana lamada dhinac inay dagaalka noo roojiyaan, la qaado tubta nabadda, la qaado tubta wada hadalka, la qaado waxaa waaye inay lan walbaba ishakameeyo. Marka baagaas nabadeed inta ka koobee akhyaar badan oo ka dambeey doonta oo sifaylan bastiyaasa may lahaa jadwalka layjeex. Lamada madaxweyne ma indiraane madaxweynaha federaalka. Madaxweyne, dalkan adi mas'uuliyad koo saaranyi, dhibaato badan oo koyto oo Koonfur Galbeed ka dhiido, onagi ka dhimado, lanki ka qaxo. Marka koowaad ulul amriga adi waaha adi lakoo weydiye. May fadaane ini wada hadal ka qaadato, ini wada hadal la galo, dagaalkan la wada la roojiyo, wada hadalka furama. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed isu mas'uul ku ah. Haddii aanu ana odayaasha dhaqanka mas'uuliyaddaasi Ilaahay indhiibi, may fadaane si sharci alay ku wareegdo, si kore ah anka wareegno fadaan, anka ka wareegno fadaan. Haddii Ilaahay ka raalli noqdo, may codsadaane inay tubta wada hadalka la qaado. May hajeediyaane oonaya tala bixin noo ahaa Koonfur Galbeed walaya inis dilahayd wala barakaclinka haayo mayba waaha doorasho la'aan waayo. Doorasho la'aantaasna mayba ka lanaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha federaalka iniyo isku kaaladeen doorasho la'aantaas intaa deerti. Hasi ahaatee, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markii una la kulangni maynin caddeeyay ini maalin kasta oo waqtigii markii dhammaaday inta dhatay isu doorasho ini isu qabado isu diyaaran haay madaxweynaha federaalka diidanaay. Taladan mayba noo ata tala bixintii waaye. Koonfur Galbeed daawadeeda mayba waa ini doorasho nabad a ku dhiido, naniiska hoog sheegana, qofna liinshaandhana oo dadka Digil Marafle anbanhayna deegaan wadaagsho inta iniska kooyan doorasho dhab e ku dhiido fadaan. Doorashadaasi may fadaane lamada madaxweyneba inin dhega nuleedan. Haddii doorasho dhab e la helo, langna habad miiska ridew, dagaalkana meela ka roogsadee. 2012-dii, maya, 2022-dii madaxweynaha federaalka inta ninka kooy may noo codsaday ini hal sano oo nabadeen ah ana ka wadaw la qaado. Marka halka sini dhammaati wal kale dhammaaten, adi madaxweynaha is ogaan iska dadarteen. Hadda Koonfur Galbeed ma imbaahantaa ini doorasho ku dhiido. Walaana niis dilahayona mudune madaxweyne adoo handhoon qobsadaana intaas waaye. Mudune madaxweyne oo federaalka rooga, mayba koo codsadaayana odayaashaada dhaqanka doorasho degdeg ini la qabdo.
May taageersanaa oo afbuhu ka taageersanaa Koonfur Galbeed dariigiyo qaadiya ka taageersanaa. Haddii unayna dhaqanka may weeli, may dareemahayne qofka bani aadanka eh haddii meelo badan laha ku galo isbedele, may iska bedeleeye ra'yigiisu ku jari qalqala gale, may iska bedeleeye waxaa waaye fikradiisu qaba oo wanaagsanayti ta dacar e bedelshiga galaas. Saas daraadatiye waxaa waaye walaagi Koonfur Galbeed oo go'aansati yaqabna un haddii ana dhaqanka. Marka saas daraadatiya may baan ka baaqane ini taladaas la wada qaado. Wal allo walaagay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen laku tabadaw unu qabadaan unu adishay ah shalay unu doorani dadkii dooradii galantaanaha ka xulni maantana noobadada kor, laakiin afwaako maylka aame dowladdii federaalka ya maanta yaa weerar afarta geesanoo kahayta. Marka maylana eed iyadan mahadsantiin arrimahaasi oo balbalaaran may ka hadali doona doqaalka kale oo dambeeyo ka hadali doona dariiqa biyaay. Eedan mahadsantiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillah. Shirjiraadka geeka odayaalka dhaqanka fadhiyaan waa arrin muhiim ewo dalka dhibaatay ku socota wal una fiirsado waayne marna qalbigaan ogolaanay socda waana ma inqaanayane madaxda dalka dhibaatadaas dhalinyarada iska diloo hayto iska dhalatay liiska daray liiska toosi dadka oo siyaasadda ningabilsan aan eedoyaan eedan yoo leh. Madaxweynaha federaalka, madaxweynaha Koonfur Galbeed yoo dhan la hadalaan anii la hadalna u fadohay madaxweynaha federaalka madaa ku balaw anii gobolko adag hooskooyo maamul goboleed kumad eh marba iska liindaro meelo la weerara walkii haboom eh wal socdaa wal faylma eh wal malaagaana halaayo waana suubidi aragoo hayn taasna dhalinyaro isla dhalatay isku heeb eh yaa liiska dhamaayo ini liiska dhamaayo iska gohaana liinka talagalay ma faladaane wal faylma eh helnoo ruujiyo arrintaas ma fadaan ciidan hunta. Madaxweynaha stateka oo Abdiasiis may ku fadaan isuna jahlanaan i sawar badan ani la sawaro ummadalin waa waha gaalantaliintay uga fadaan an isku may kale jaree la hadalay aan walka gudarsaday Koonfur Galbeed una mayninka wiinaha dadka roogo madaxweynaha statekun Abdisiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur dowladda dhaha tuna dowladda dhahaw kan stateka roogo Koonfur Galbeed yoo an wiin shalmogala may dhegeysadaa madaxweynaha dee guddoomiyaha baarlamaanka oo dowladda dhah soo leeyi Baydhabo see usari wal iindiidi wal oo reebay leeyi dalka lataa dalkaan dhalatay dalkaan helgantay dalkaan dhibaatootay malkiin diida sababa jarta sababta jartoon ani sheegno walku gabada wal sheege mayla ree hoobaad qaraan qaadaas qaraan koy qaadka gal ida taalo ku bilaaway adi qaraan qaadaas haka daraa raas dadka iyadoo hamar afarta dhib lagu duulaaw Koonfur Galbeed dad laka duulaaw Baraaw Afgoyl haka duulaa lahasooda yaa nabadeen hanjeey arti taas ha ku bilaawto faylayta qaraanka meelaha ku bilaawto nabada meelaha ku bilaawto dadkana dhawaato ay roojiyahan anin dhaalday ani dhaha galay odayaal la kaaladay ummadan la kaaladay san dagaalantu hal roojiye arto fadaane taasa fadaane ma arna lan usub laka duulaa gulaha guduulaa nabata ku weydiiday taasa aad aan ku hadalna isla gefteen haddana maynin arna odayaalka dhaqanka atiin arrantada jartan isan see ku qobtan may ku araasan mahninag kelmadaasna nin guuruway warniyow adii dalkan walbada ha kelgantay ha roogday andhalatay roogday maylkin ku baahnay sabar badan oo mahdigaalta ka arib ulaalay qaadatay adiina wali darbay korto darbay u galday man afaas marka saas ma fayl ma fayl wal oo adal koofradayna ma eh wal kiin ku fadhiyoona ma eh wal umadunkoo sugaasina ma eh mayla faday umaduun aduurda qoto adilakaata kaalato sabarka badayda sabarto Doobgudaad madii shaqaaladii baydhoo ku dhiyaasi adkoyta unu garabkaa teeginayne elaalku masaa isa teeginayne wal un reebadaani malaadii ka baal teeginayne waan walka guulaysaday nibadala kale. Haddana may fadaan war haniinagdo sewalwele meelaad roogdoha ku tabaas wali ku ka shaqsan ad ku hadal tangna madaasaaqana aasa saasala fadaay madhiin haddaa laa kuli hal walay dhiidhiyeena seeliin ku bahaya waa tiiginta wal halaaway waa seeliin ku bahaya may fadaana hadda niliin ku fadaana ini aqlaga shaqeeya aqlaga sheegeeyo ummadda isa dhalati nin iska dilne nin iska dhalinyaro isdhawaatay haytiyo isa dhaladi yoo aaw i ah eh yoo anis garab eh ani yoo la isku horjeeyo basuuga isa dhiyaan wal la qaado kormee wal odayaalku aqbala koraangnama maana aqbalaan dadka dalkan hela hadaloy nabad helan ka gaansamoy taleed he isdhegansadoy taleed ummaddo dhon reer Koonfur Galbeed dhonga leh wal Koonfur Galbeed raalli ka etaa ya in iska kooyte wala ka hagaajiye lagna gori walba kala hadaw lanka intaa roogay maamali hadawleen usun malku weelaw mbadhiyaas may fadaana ummadun Koonfur Galbeed ani niska oyto aaje ku talat dadka ka dhaha jaroon ku dhaha bahaan madaxweynaha federaal ani wal heeriyo ummadun martaade ku taliya fadem ani dhibsho kar hayso mal fadaw taas usuna ku baaway madaxweyne Abdasi usun maylana ani sawarka baday ishakamey maslahadan hoggaansan la maslahaado aran nabad ku dhiida una roob maslaha tuugo hayna ol ma fadaan dhalinyarada maan andhamat ma fadaan walaa una diidigna intaasu aan intaasa ka dare waana ku bahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.